Sheekh horumarka maanta uu magaalada Muqdisho uu gaarsiiyey iyo bilicda uu soo celshay iyo quruxdan ay gabigood ka marsiisan yihiin.
Faroole oo I laga sameeyey xaa dad badanaa ku qaldamay oo lagu kaarka qabiilnimada la rabaa in lagu xoqdo. Marka waxaas waa lagu soo daalay.
Halka wuxuu yahay inay isku imaadaan doorasho oo heshiis lagu yahay in la qabto, oo midaan dadban iyo midaan tooska mooban laga dhaafabo.
Baasha hadda maxay maraysaa? Haddii anagana ay awood saraysid, waxaa rabtid sameey, anagana waxaa rabnaa samaynayna ay maraysaa. Ma fahamtay? Dadkaa maxay dhaheen? Haddii bil gudaheed jawaabna iga soo bixin waasay, saa rabnaa samaysanayna ay dhooyeen. Marka talada usaa loo jeediyey.
Marka mucaaradka waxaan leeyahay, tiini waad gebteen, wax macna lama haysiin. Hadda waxay tahay Kismaayo tagay Axmedoobe, asaga doorasho ma yaqaan. Axmedoobe 10 shil ma istaagan yahay, weligii doorasho ma qabanin. Ninka oo meesha ugu xiray oo senatarka oo xildhibaanka xasaanadda leh meesha ugu xiran yahay, muxuu marka doorasho ka hadla? Axmedoobe ka hadla asugu waa maya, maba ka hadli kara doorasho.
Waxaa meel sare gaaray isdiidooyinka siyaasadeed ee ku wajahan doorashada la rabo in ay Soomaaliya ka dhacdo 2026. Kismaayo shirkii ku soo gabagaboobay, mucaaradku waxa ay bil u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu keeno siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan doorashada u wada madaxweynaha. Madaxweynuhuna shalay wuxuu wacad ku maray inuu dalka ka hirgelinayo doorasho qof iyo coda. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan shirka ku soo idlaaday magaalada Kismaayo? Maxaase laga fili karaa?
Marka mucaaradka waxaan leeyahay, tiini waad gebteen, wax macna lama haysiin. Hadda waxay tahay Kismaayo tagay Axmedoobe, asaga doorasho ma yaqaan. Axmedoobe 10 shil ma istaagan yahay, weligii doorasho ma qabanin. Ninka oo meesha ugu xiray oo senatarka oo xildhibaanka xasaanadda leh meesha ugu xiran yahay, muxuu marka doorasho ka hadla? Axmedoobe ka hadla asugu waa maya, maba ka hadli kara doorasho.
Nimanka xagga iskugu tegay waa jabaabiir, niman maxaan ku rahaa siyaasadda miisaan culus ku leh. Dalkan waa la wada leeyahay, dowladnimada keliya ma aha magaalada Muqdisho, waa Soomaaliya oo idil. Marka waa lagu qasban yahay warkooda in la dhegeysto, waa maxaan ku rahdaa wadahadal laga sameeyo. Dabcan waxaa waa bilaaw hadda maxaan ku rahdaa in maxaan ku rahdaa dowladdii ayaga la isku keeni doono.
Ha, anigoo danta waxay uga jirtaa inay isku imaadaan bishaa halkaas bil ay qabsadeen ay imaadaan doorasho oo heshiis laga yahay in la galo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxay dejin waa ogow yiri, laakiin wax rabaa ma ogow yiri madaxweynaha. Markaas waaba alyaabanaay kan hadda maanta kursiga ka fadhiya, dadkii soo fadhiisay waa jilbi culus waay, mala inkiri karo, waa dad saameyn ku leh siyaasadda waay. Ha, Xasan Sheekh waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, dowladdan ha labada maamul.
Faroole oo I laga sameeyey xaa dad badanaa ku qaldamay oo lagu kaarka qabiilnimada la rabaa in lagu xoqdo. Marka waxaas waa lagu soo daalay. Shirka Kismaayo iyo go'aanada ka soo baxay warmurtiyeedka aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, xilli loo baahan yahoona yimid, sababtoo ah siyaasadda isku cakirneed oo wakhtigii teeramkiina waa dhammaad. Marka wakhti oo muhiima oo xilligii 4 sano oo mar Soomaalida haddii teeramku dhammaado, waxay heshiis lagu yahay waxay tahay in wax la doorto.
Xashiiq horumarka maanta uu magaalada Muqdisho uu gaarsiiyey iyo bilicda uu soo celshay iyo quruxdan ay gabigood ka marsiisan yihiin. Hadduu magaalada oo wada keenay ishaag nabad ay waxay isla inta dhela ka faa'iidaysta, adinka doorasho qof adinka qabta inta Xaashiiq qaba lahay. Beriga waddankan Xaashiiqu u baahan yahay iyo Ilaahay, qof kale uma baahno. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegayna, anu 14 sano ka hor aan qor iska dhigay, qora shabaabnimo qaadan, qora dowladnimo qaadan, qora qabiil waa qaadan. Beriga haddii waddanka Muqdisho la tuminayay, qorgii qabiil 14 sano ka hor aan iska dhigan aan soo naqaha Xaashiiqaana garab istaaga.
Adigoo micnaha 25-ka bisha oo doorasho qof iyo cod oo sugaysay, adiga ba hal bil haddaa lagu qabto, adduunka wax ka xun ma laha. Fikrad oo gooni ah waaye, ma fahantaade? Waayo had iyo ko iyo xisaabtan waaye, ma dadkaanaa ka fikiraya ama doorashada qof iyo codaa laga fikiraa? Marka baasha hadda maxay maraysaa? Haddii anagana ay awood saraysid, waxaa rabtid sameey, anagana waxaa rabnaa samaynayna ay maraysaa. Ma fahamtay? Dadkaa maxay dhaheen? Haddii bil gudaheed jawaabna iga soo bixin waasay, saa rabnaa samaysanayna ay dhooyeen. Marka talada usaa loo jeediyey. Baasha hadda iyadoo meel xun gaarin, yaa baasha si dadkaas si mowqifka uu ka rabaan inaan la jaan qaadid. Haddaa la jaan qaadayso maho, qof walba ra'yoo leeyahay, maskaxoo leeyahay. Shacabka masaakiintan yaa meesha lagu baabi'inin, xilkan iyo intaa isku haystiin, shacabka masaakiinta yaa la baabi'inin. Ma fahamteen? Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa micnaha fariin u dhiibayaa dadkaas yaa holka maalaha iyada haa taaba yaa ogana inay oo ku qabsan doonaan doorasho.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa gebi ahaanba waxa ay tilmaamayaan in loo baahan yahay heshiis iyo wadahadal dhex mara siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, looga baaqsado dhibaato iyo colaad mar kale ka dhacda dalkani.
Halka wuxuu yahay inay isku imaadaan doorasho oo heshiis lagu yahay in la qabto, oo midaan dadban iyo midaan tooska mooban laga dhaafabo.
Dalka wuxuu yahay in aayaha Soomaaliya hadda sida shirkaas kale hadda lagu baaqay oo Mustaqbalka Soomaaliya oo kaleeto, in aayaha Soomaaliya laisku yimaado, laga tashado oo sida warmurtiyeed ku soo baxay qodobadaas muhiimka la fuliyo. Soomaaliya 4 sanaba waxay heshiis ku tahay in laisku yimaado, teeranka markuu dhammaado lais doorto.
Mucaaradka horta waxay rabaan wax heshiis lagu yahay. Haddii adiga oo loo naqanayo doorashadii hore oo dadbaneedna, haddii heshiis lagu naqdo waa in loo naqda. Doorashadan qof iyo codkeena haddii heshiis lagu naqdo in loo naqdo. Mar walba horta wixii heshiis lagu yahay dowladdana dan u ah, mucaaradkana dan u ah, shacabka Soomaaliyeedna dan u ah. Mar walbana waxaan rajeynaya in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Madaxweynaha weliba waxaan kaga ugu rajeynaya inuu maslaxadda ummadda Soomaaliyeed mar walba oo ka shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyaba ay isku diidan yihiin habka loo wajahayo doorashada 2026, oo ay dowladdu tilmaamayso in ay waddo doorasho qof iyo coda, oo qaybo ka mid ah doorashadaasi golayaasha deegaanka ay ka dhacayaan Khamiista magaalada Muqdisho, halka mucaaradku ay ganafka ku dhufteen qorshaha dowladda ay ku qabanayso doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu talanayo shaati la eg, sida ay hadalka u dhigeen. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.